مثالا تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Culummo duyuuf ah oo aad iyo aad qaali u ah, oo run ahaantii muuqooga iyo maqaalkooga uu kala duwan yahay. Intaanu gudagelin, koley sheekhiina uu maqan yahay, laakiin waxaa noo jooga sheekheeni Sheekh Maxamed. Marka isaga kusoo dhaweyn lahaa, bacda dalika baan gudageli lahaa soo dhaweynta culummada.
Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala iskugu kan keenay masjid kamida masaajidiisa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaynu u fadhinaa caawa insha Allahu tacaala inaynu soo dhoweyno culimo marti inoo inooga timiday Itoobiya si ay noogu faa'iideeyaan. Ka masjid ahaan annaga insha Allahu tacaala arrintaas wayna farxad gelinaysaa, waanu soo dhoweyneynaa, masjidka ku soo dhoweyneynaa, macadka ay noo furayaana waynu soo dhoweyneynaa insha Allahu tacala. Dhalinyarta iyo dadkoo dhanba inay ka faa'iidaystaan cilmiga. Cilmigu, sidaynu wada ognahay, waa shayga khaasa ee nebiga Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxaa tiraa, nebi Allow, Ilaahay uu ii ziyaaday cilmi. Cilmiga markaa intaasaa sharaf ugu filan in nebigiisa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waxaad weydiisatay inaan kuu siyaadiyo." Wuxuuna nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in cilmiga in la dalbaa ay farad tahay qof kastoo muslima iyo gabar kastoo muslimada. Hadalka sii dheerayn maayo. Khayru lkalaami maa dalla. Sheekheenni Sheekh Cilmina weynala joogaa. Ani kelmadda igu beegan waa inaan culimmada masjidka aan ku soo dhoweeyo, magaalada aan ku soo dhoweeyo insha Allahu tacaala, innaguna aynu ka faa'iidaysanno intay nagala gudboon. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Awal wa akhiiran, horta walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale ee inoogu soo kulmiyey guri guryaha Ilaahay ka mida, inagoo salaad ka baxnay oo waajib waajibaadka Ilaahayna saaray ka mida gudanay, waajib kalena ku sugay. Thaaniya, waxaan mahad u jeedinaynaa oo mahad iskale culimadeena, hadday yihiin kuwii beledka inoo joogay ee markastaba ka faa'iidaysanaynay ee diinta iyo dhaqanka wanaagsan inagu hogaaminayay, iyo haddii yihiin walaalaheena martida inoo. Macadku kolley macaahid buu ka mid ahaa xagga Itoobiya inooga soo jeeda oo asalkooda ku yaaliin, kana waa farac. Marka insha Allah macalinka waa iga codsaday haddaan inan yar faahfaahiyo. Horta macadka magaciisu waa Fatxul Cuyuun. Magacaasna waxaa iskale macadka asalkaa oo ku yaala magaalada Goda la idhaaho oo ka mid a dowlad deegaanka kilalka Soomaalida ee Itoobiya. In badan magaca waad wada garanaysin baan malayn, waa inagu yartahay tegideennu, laakiinse magaca waan ka dharagsanaa maadaama adduunkii maanta dee qaryo kale hata wada noqday. Faracyo badan buu macadkaasi leeyahay, ilaa 10 buu gaadhaa, laakiinse waa qaqaybsan yahay. Waan yar dul marayaan maadaama culimmadaydu waxay hadhow faahfaahin doonaan. Waxay u qaybsan yihiin qayb cilmi xalaqaad caadi un lagu akhriyo iyo qayb macaahid loo bedelay oo nuucii mucasirka ee nuucina imika macaahidda ka mid ah oo cashirada iyo manhajka uu tartiibsan yahay uu nidaamsan yahay. Marka inta nuucaa gaadhaysi waa ilaa in lix macad oo hadda keenana ku lix yahay, shan kala markaa kilalka ka asaasan. Macadka farciisa weyn ee hadda imika kan aan ka soo ishtiqaaqnay ama aan ka soo qaadanay isna Jigjigu ku yaalaa. Waa dhoweyd baa isna la furay. Waa laba qaybood: qayb qur-aanka iyo culumtiisa lagu barto iyo qayb culumta kale diiniga sharciga lagu barto. Marka Ilaahay fadligiisa halkana waxaan Ilaahay noo qadaray inaan baraaj ama qayb ka mid a keenno oo manhajkiisa iyo culumta lagu dhigayaa ay ka mid tahay culumtii halkaa lagu dhigayay. Runtiina dee culumta lagu dhigay waa culumtii sharciga. Waad arkayseenoo sida ama inoogu taallaba boodhka ama in badan baad ka dhageysanayseen marigii maanta socday, waa funuuntii kala dunayd, laakiinse wax xoogga la saaraya ee ugu awood badan waa luuqada oo dhowr nuuc u qaybsanta, inta ugu badanna ay tahay naxwaha iyo sarfiga, balaaqada, mandiqa, awoodda qofka loo saarayo. Shayga labaad ee soo raacay waxa weeyaan axkaamtii oo fiqigii iyo qawaaciddiisiiya. Waa intaa uu macadku Ama macaydu ay awoodda saarto ee qofka ardayga ay ka dhisaan. Kadib baa waxaa loo sii gudbaa shareecadii islaamka ee kala dudunayd. Macadku nuucyadiisu waa intaas. Haddii Alla idhaaho, wuxuuna inoo furi doonaa sabtida soo socota, haddii Alla idhaaho, oo tasjiilkii iyo qoraalka uu bilaabmi doonaa. Waanaad wada garanaysiino, macadku wuxuu kusoo jeedaa masaajidkeena barakaysan Masjid Huda, qaybtaa koonfurtee dumarka albaabkiisa guryaha kusoo jeeda weeyaan. Macadkuna saan sheegnay halkaas ka soo jeedaa. Shahaadada lagu bixinayo iyadna halkaasi ka soo jeedaayo, shahaadada Etoobiyan baa lagu bixinayaa. Kolle wixii macluumaada iyadoo faahfaahsan culimmadeennaas ay noo haysay, intaan baan kusoo gaabinayaa. Khayrulkalaami maa qala laftu wadalla almaqsuuda baa layidhi. Dee waqtigoo iska yar oo bayna salaadiin aan ku jirno waan soo koobi. Kulle macluumaadka iyadoo kookooban waa intaan, inta kale culimada ay noo sii raacini. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام kadib, waxaan idinka mahad celinayaa marka koowaad horta Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nimcooyin fara badan ayuu inagu nimceeyey, way ka mid tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimadka, way ka mid tahay nimcada cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dunidan uu inoo keenay inaan isaga garanno oon isaga caabudno. Ilaahay waxa lagu garanayana waa cilmiga ilaahiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Haddii ruuxu cilmi uusan lahayn, Ilaahay si dhaba uma aqoonsan hayo. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku lehay: "Inamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa." Cilmigu waa waxyaabaha lagu kala garanhayo xaaraamta iyo xalaasha lagu kala garanhayo. Cilmigu waa warahatul ambiyaa, ambiyada dhaxalkii ay nooga tageen weeye. Waa xayaatul quluub weeye, oo cilmigu quluubta ayaa maarata ku noolaata. Saa darteed baahida aan u qabno cuntada iyo cabitaanka aan u qabno waxaa ka badan baahida aan u qabno cilmiga. Waa sida nafaska oo kale ayay culimmadu ku miithaaliyaan. Baahida ruuxu neefta iyo hawada uu qabo ayuu cilmiguna maalkaas kale u taagan yahay inuu cilmiga marka ruuxu barto. Marka wax la iska weydiiyo oo laysu taariikheeyo oo waqti lagu bixiyo waxaa ugu wanaagsan cilmiga marka wey. Marka cilmiga ilaahiga ahaa ayaan markaa iskoogu nimid si aan markaa iskoogu sheegno insha Allahu tacaala qaabkii barashadiisa iyo sii baritaankiisu ay ku sii socon lahayd. Run ahaantiina cilmigu wuxuu inagu soo gaadhay oo halkan ku soo gaadhay daraasadaa silsiladda ahaa ee ruuxba ruuxuu jilba jil uu ka soo qaadayay, laga soo bilaabo nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam ilaa hadda laga soo gaadho. Kolba qolo qolomay maaragtay ka soo qaadaysay. Insha Allahu tacaala culimaa ku qoran oo maaragtay inoo hadli doonta taariikhda. Marka sheekha inooga hadlay raxmatullahi caleyh, raximahullahu tacaala. Marka wax yarun baan ku siyaadinhayaa taariikhda macadka. Sheekhu suu sheegay, waa macadka sheekhu inoo sheegay magaciisa Fatxul Cuyuun baa la yidhaahdaa. Taariikhda uu soo bilowday macadkaasi waa 2002dii ayuu soo bilowday. Taariikhda macnihii milaadiga markay maraysay 2002dii ayuu soo bilowday. Taariikhda hijrigana markaa waxay maraysay 1422dii ayay markaa maraysay xilligaa macadka la bilaabay. Macadku taariikh ahaan xilligaas ayuu soo bilowday. Wuxuu markaa shaqaynayay 20 sano taqriiban, meelahaas muddo dhan ayuu markaa shaqaynayay macadku. Waxaa ka faa'iidaystay dad aad u fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay. Waxaa ka soo baxay dad badan oo culimo ahaa oo dadka anfacay oo daraaso badan sameeyey, oo iyaguna maaragtay hadday masaajidada noqoto iyo hadday macaahid noqotoba, dad badan oo faafinta cilmiga maaragtay iyagana aada looga faa'iidaysto oo cilmiga faafiya oo masaajidada ka wada iyo madaarista iyo macaahidda intaba ayaa ka soo baxay. Marka macadka mu'asiska sheekha iska leh waxaa la yidhahdaa, macadka asaasay Sheekh Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa.
Runtii waa shakhsi Ilaahay barakeeyey oo cilmigiisu maaragtay iska barakeysan yahay. Maaragtay culum aad u fara badan ayaa laga faa'iiday. Waana sheekh musanif aho oo maaragtay isaga laftiisu kutub badan ayuu leeyahay oo macadka lagu daraaseeyaa. Waxaa ka mid ah maaragtay ay qaadato sheekha qoray xagga sarfiga oo kaleeto kitaab buu isagana ka qoray. Funuunta maaragtay wax kitaabo badan markaa sheekhu iska leeyahay oo isagu markaa gacantiisa ku qoray, kadibna uu daraaseeyo. Sheekhu isaga laftiisu xaggee buu ka soo jeedaa baa la isweydiin karaa. Wuxuu ka soo jeedaa sheekhu, wuxuu ka soo baxay cilmigii xalaqiga ahaa, cilmi xalaqi ah oo macruuf ah oo Itoobiyada dhexdeeda aada loo yaqaano oo maad aragtay Dhanaan meel la yidhaahdo lagu daraasayn jiray. Halkaas ayuu sheekhu ka soo baxay. Sheekhiisa marka Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Isaguna wuxuu ka sii qaaday sheekhaasi sheekh kale oo la yidhaahdo marka la yidhahdo marka Sheekh Maxamed Sagal. Sheekhaana sheekh kale oo Sheekh Cabdiqaadir la yidhahdo ka qaaday Dhabiley meel la yidhahdo Goldhabiley, halkaasaa maaragtay ayadana daraaso weyn oo macruuf ayadoo ka jiri jirtay ayuu isaguna ka soo qaaday. Silsilad marka saa u soo socotay marka ay ahayd, waxaa caam ay ku ahaayeen xalaqooyinka isdabajoogga ahaa oo ay kililka kaga duwanaayeen ama Etoobiyadaba waxyaabaha kaleeto, yacnihii daraasooyin badan baa waddanka ka socotay, laakiin waxyaabaha caamka ay ku ahaayeen waxaa ka mid ahayd culumta carabiga sida naxwada, sarfiga, balaaqada, mantiqa, culumta kala duwan iyo culumtii kaleetaba oo iyaduna daba taalla. Culumta kalena way akhrin jireen, laakiin waxay caam ku ahaayeen oo ilaa haddaba macadku caam ku yahay, meelo badanna looga soo qastaa, waxaa weeye culumta carabiga wey. Marka alxamdulilahi dad badan buu Ilaahay ku anfacay. Furuuc badanna maaragtay wuu leeyahay oo sida hadda sheekhuba noo sheegay furuuc badan ayuu leeyahay, xalaqaad badan ayuu leeyahay oo maaragtay furuuc oo aan macaahid ahayn oo ka baxsan masaajidda lafteeda culimmadii ka soo baxay dad badan baa wax ka aqriya. Insha Allahu tacaala taariikhda maaragtay macadka oo kooban intaa ayaan maaragtay kusoo koobayaa. Macadkan hadda halkan la keenayna insha Allahu tacaala dee khiyaar reer Boorama ka mid ahaa oo maaragtay waxaa laysa alkhabaru kal mucayan, ruux waxa markuu arko iyo wuxuu maqlo isku mid maaha. Marka dee dad arkay oo macadkii maaragtay war dhaba ka keenay iyo mu'asaskii meesha maaragtay macadka aasaasay ayaa waxay isla qaateen inay farac ka mid ahaa ay marka reer Boorama u keenaan. Marka sheekha laftiisuna insha Allahu tacaala wuu imanhayaa, asaga ayaa macadka dhidibada u aasaya, asaga ayaa bilaabaya. Annagu kasoo qaybgalayaal baan nahay, laftaanadu ardadii ka soo baxay baan nahay, muasaskii ma nihin. Waxaan nahay ardadii kasoo takharujtay ee macadka maaragtay kasoo baxday baan annaga laftaanadu ka mid nahay. Sheekhuna insha Allahu tacaala isaga ayaa cagihiisa inoogu imaan doonaa, muasiska ahaa maaragtay kitaabkiisi uu qorayna isaga ayaa inoo akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Reer Boorama waxaa marka laga rabaa macadka inay ka faa'iidaystaan, kadibna iyagu markaa isku filaadaan oo carabi ahaan aan meel kale markaa loo doonanin. Carabiyadu de insha Allahu tacaala culamada inoo sheegi doontaa waa miftaaxul cilmi weeye, waa cilmiga furihii lagu furay. Marka dee furaha guriga haddaad haysanin, dee meeshii uu yaalla inaad u doonato waad ku qasban tahay. Haddii laakiin aad hesho, waxaa kaa xiga inaad ku furato. Marka furihii in laydin siiyo ayaa insha Allahu tacaala macadka halkaa loo keenay, inaad qaadataan waan rajaynaynaa. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina iyo dhegeysinkiina, dhegeysigaa wacan ee aad noo samaysaan. Baraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل المتقين أخيارا وخلق الإنسان وعلمه البيان ووفق من شاء لمرضاته وأسكن له الجنة وأضل من شاء فأوجب له النيران، وذلك منه فضل وعدل وامتنان لا يسأل عما يفعل لأنه مالك الديان. وأشهد أن محمدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعتقده الجوارح والجنان وينطق بها اللسان.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخاتمه وعاقبه وحاشره ومصطفاه، وهو بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأصحابه الراسخين في العلم والإيمان، وعلى التابعين لهم بإحسان، صلاة وسلاما دائمين ما دام ملوان. وبعد، إخوة الكرام، أولا نسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثانيا، نوصي إيانا وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته ديان. إخوة الكرام، أولا waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay waxaa weeye midda uu ku liibaanaya shakhsiga akhriya adduunbo. Taqwadu marka xad bay leedahay. Culummada way xadeeyeen taqwadu xaddeeda xagga cibaarooyinka ama alfaada ha kala badanaada, laakiin waa isku mid xagga macnaha. Waxaa lagu xadeeyaa taqwadu ijtinaabu nawaahihi waimtithaalu awaamirihi baa la dhahaa. Waxa Ilaahay uu kaa reebay ood ka reebtoonto bilkuliya, waxa Ilaahay uu ku faray oo fartoonto biqadri mastadacta, waxaad ka awoodo. Taqwada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye wasiyatu lilawaliin wa wasiyatu lilaakhiriin baa la dhahaa. Ummaddeena ummatulmuxamadiya dardaaran bay u tahay, ummadihii naga horreeyena dardaaran bay u tahay taqwada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa taana ah daliilkii yacne walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey ee idinka horreeyey ummatulmuxamadiya haddaad tihiin iyo idinkabo, an ittaquu llah, ilahay inaad ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay marka waa sidaa. Saxaabigii jaliilka ahaa ee min akaabiri saxaaba ahaa, taqwada markuu xadeynayay, wa min mashaahiri saxaaba wa min afaadili saxaaba wa min casharati almubashiriina biljanna ahaa, wahuwa qaniyun can atacriif, Cali bni Abi Aalib, markuu xadeynayay taqwada wuxuu yidhi: taqwada waxaa weeye alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu fii yowmi alrixiil. Alkhawfu min aljaliil weeyaan oo Allaha jaliilka inaad ka baqdo, waalcamalu bitanziil, waxaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee waxyiga eena shakhsiga uu ku camalfalo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yarka ee adduunyada Ilaahay kaa siiyeyna ood ku qanacdo wey. Maxaa yeelay adduunyadu haddii lagu siiyo waxa yaallo oo dhan haddii lagu siiyo iyo wax yar haddii lagu siiyo waa isku mid. Maxaa yeele waa qaliil. Maxaa yeelay hadday ma'aaluha faaniya mar hadday tahay oo ma'aalkeeda ay tegayso oo faaniye ay tahay, waa un qaliil wey. Ama waxaa la dhihi karaaba shakhsiga ibni aadamka wa taquulu hal min masiida oo kaleento weeyaanoo kama dhergaya yacni wixii la dhihi jiray adduunyadu. Waxaa weeyaan wixii la siiyaba ka ugu qanisan maanta wuxuu iska dhigayaa inuusan waxba haysanin wey. Walisticdaadu fii yowmi arixiil, maalinta qiyaamaha uu shakhsigu u diyaargaroobo. Shakhsiga mu'min hadduu yahay waxaa looga baahan yahay diyaargarow. Maxaa yeelay daartunu daartiisa ma aha, daaru camal baa la dhahaa daartanu. Shakhsigu inuu diyaargaroobo oo asaga oo diyaar ee mustacid u imaado mowdka waa kow. Taqwada marka wixii la dhihi jiray hadduu Ilaahay shakhsiga ka cabsado wuxuu ku helayaa ikraam cinda Allah. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay leeyahay. Ka idinku karaama badan waxaa weeye waa midka idinku cabsi badan. Shakhsi kastaba shakhsiga Ilaahay uu kaga cabsi badan yahay buu Ilaahay kaga dhow yahay dee. Waxaa weeye walaalayaal, intaasu waa taqwada weeye. Intaa markaan kaga baxo, meesha maxalushaahidka aan iskugu imaanay waxay ahayd Daraasat lcilmi wey. Waxaa la dhahaa waman raama alculuuma biqayri darsin yanaaluhu idaa shaaba alghuraab. Shaksiga hadduu uu isku dayo inuu cilmiga gaadho darsi la'aan inuu ku gaadho ma suurtagelayso. Shaksigii cilmiga darsi la'aan dhaho waan gaadhi, cilmigaa wuu gaadhi markuu uu tukaha uu ciro uu yeesho. Ma suurtagelaysaa marka tukaha madow wakhtiguu ciro uu yeesho oo timihiisa madooba ay caddaadaan? Waa mustaxiil bay ka dhigan tahay. Shaksiga cilmigaa iska baranaya biqayri daraasa mustaxiil, mustaxiil wey. Maa culiqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Saa mar hadday tahay walaalayaal, waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala cilmiga fadaa'isha uu leeyahay. Cilmiga waxaa weeye horta warahatu lambiyaa weeye, wixii laga dhaxlay ambiyada weeye. Cilmiga marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayey fadaa'isha yacni cilmiga, wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam wuxuu baray Ilaahay asmaadii dhammaantood. Waa ammaan yacna meesha ugu dambaysa weeye. Maxaa yeelay hadduusan cilmiga sharafta meesha ugu dambaysa ama ghaayada aysan ahayn, waa la sheegi lahaa shayga ka sharaf badan cilmiga. Shakhsi ibni Aadam ee wax lagu ammaano waxa ugu dambeeya iyo ghaayadiisa waxaa weeye waa cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ehlu cilmiga markuu ammaanaya wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Kuwa wax yaqaano ee caqliga leh ee cilmiga ku darsaday iyo kuwa aan waxba garanaynin ee juhalada ee masiman yihiin baa Ilaahay leeyahay. Jawaabta waa macruuf, waad garan. Maxaa yeelay shakhsiga laakiin markii la leeyahay cilmiga lagu ammaanayo, alcilmu maca alcamal wey. Cilmiga hadduusan camal lahayn waa shajaratun bilaa thamar wey. Geed aad midho aad ka sugaysay oo midhaheedii laga waayey, soo khasaaro ma aha. Geed ma garanaysaa midhaheedii intaad ka sugaysay midhihii laga waayey, khasaaro wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu cilmiga ammaanaya dadka ehlu cilmiga, aiicu llaha wa aiicu rasuul, qul aiicu llaha wa aiicu rasuul wa ulu lamri minkum. Waxaad adeecdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo ululamriga. Ululamriga waxaa weeyaan jamhuur alculamaa ama bacd alculamaa say sheegeen waxaa weeye waa culummada wey. Maxaa yeelay dadka boqorada ah waxaaba waajiba ayaga, lianna almuluuka tajibu calayhim daacatu alculamaa baa la dhahaa, walaa yancakis. Waxaaba waajiba ayagu dadka boqorada inay culummada adeecaan, laakiin sidaa dabarogeed waa maya oo culummada inay muluugta adeecde. Culummada waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlahayey, alculamaau warahatu alambiyaa baa yuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada waxay dhaxleen ambiyada ayay dhaxleen wey. Ambiyada marka maxay ka dhaxleen? Ambiyada maxaa laga dhaxlaa? Waa cilmiga iyo diinta weeyaan. Ambiyadu maal iyo wixii la dhihi jiray dirham iyo dinaar midna lagama dhaxlow. Ee waxa laga dhaxlaya waxaa weeye waa cilmiga wey. Culamaau ummati ka ambiyaai bani Israa'iil tususuhum alambiyaai kulamaa halaka nabiyun khalafa nabiyu bacdahu, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ummadayda culummadeeda waxaa weeye reer Bani Israa'iil ambiyadii loo soo diri jiray oo kale booskoodii fadhiyaan wey. Shakhsiga marka muxuu ku gaadhay meeshaasu? Aqoonta cilmiga wey oo macal camal ku sugan wey. Cilmiga waa inuu camal ku sugan yahay. Cilmiga markii lagugu ammaanayo shardi waxaa ah camalkiisa inaad wadato wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: annaasu halka ila alcaalimuun, waalcaalimuuna halka ila alcaamiluun, waalcaamiluuna halka ila alkhaalisuun, waalkhaalisuuna calaa khatarin cadiim. Dadku way halaagsameen dhammaan ilaa dadka aqoonta cilmiga diinta yaqaana mooyeen, halaag bay ku sugan yihiin buu leey nabiga calayhi salaam. Kuwaa laftigooda way halaagsameen ilaa kuwa cilmigooda ku camalfalaya mooyeen.
Cilmiga camalfal buu u baahan yahay. Alcilmu bilcamal, cilmigu waa camal. Cilmiga waxaa loo soo dejiyey waa camal. Ma ahan inaad shahaado bes intaad qaadato ood wax kastaba aad barato, fanni kastaba aad barato, inaad ma garanaysaa sidaa aad ku socoto, ma ahan. Cilmiga waxaa loo soo dejiyey, walaalayaal, waa camal. Aan taam yeela xadiidka: annaasu halkaa ila alcaalimuun waalcaalimuuna halkaa ila alcaamiluun. Caamiliinta laftigooda way halaagsameen kuwa cilmigooda ku camalfalayo, ila alkhaalisuun mooyeen. Waxaan waa inuu noqdo dar Ilaahay uu noqdo. Adoo cilmiga ku camalfalayo, haddana dar Ilaahay waa inuu kaa noqdo. Dar Ilaahay hadduusan kaa noqonin, maxay noqonaysaa hawshii? Riyaa naas bay isku bedelaysaa. Maxay noqon marka oo ka dambeeyo? Habaa'an manhuuran buu iska noqonayaa. Cilmiga waxaa weeye waa bilcamal. Taabiciinta waxay isku dayi jireen, ama asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam wa ahlilmujara, culimmadii adiladoo dhan waxay isku dayi jireen markay cilmiga wax ka bartaan inay marka hore intaa isku taskiyeyaan oo ku camalfali karaan. Bal horta yaa walaalayaal, cilmi fara badan iyo aqoon hadduu wax tarayo waad garanaysaan. Ibliis maxaa ku dhacay? Muxuu ahaa Ibliis? Waa la garanayaa, waa macruuf. Ibliis markii la dhaho, ruux islaami wuu iska garanayaa xaaladda uu Ilaahay agtiisa uu ka mudan yahay. Waa macruuf, cilmi duruuri buu ku dhow yahaybo in yani wixii la dhihi jiray muslimiinta si u yaqaanaan. Maxaa ku dhacay? Camalfal cilmigii uu ku camalfali waayey oo amarkii Ilaahay uu qaadan waayey. Ee camalfalka saas ahayde, amarkii Ilaahay inuu qaatay ahayde, muusa qaadanin, isaga oo yaqaana haddana oo garanayo cilmiga. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay bilcamal, haddana khaalisaa loo baahan yahay cilmigu. Marka shakhsiga markuu barto, waxaa waajib ku ah inuu faafiyo. Alcilmu yasdaadu bilinfaaq wayanqusu bilkitmaan baa la dhahaa. Cilmigu wuxuu ku siyaadaa inuu shakhsiga markuu barto uu faafiyo. Balliquu canii walow aaya, nabiga soomaa calayhi salaatu wasalaam, hal aayadna Allaha ka dhigay cilmiga ummadda wax gaadhsiiye. Waa inuu shakhsiga wixii la dhihi jiray cilmigu uu faafiyo, faafintaasuu ku siyaadayaa. Wayanqusu bilkitmaan baa la dhahaa. Haddii cilmiga wixii la dhihi jiray shakhsigu uu faafin waayena, cilmiga wuu ku nusqaamaa. U fiirso weligaa, intaasoo fanni haddaad barato oo weligaa aad dareysayn ama ummadda aad waxba u sheegin, way kaa baabi'i kolba kolba, way kaa shay fa shayin bay kaaga baabi'i. Marka dambe adoo ebera soo istaagaysaa. Maxaa ku dhacay? Waayo wixii la dhihi jiray dee ma aad faafinin weyd, sooma waa kaa. Hadalka waan dheereeyey, intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah mahad leh. Kadib waxaan u mahadcelinayaa culimadeenna waaweyn iyo imaamyadeenna iyo dhammaan reer Boorama oo dhanba sida ay noo soo dhaweeyeen. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto. Soomaalidu waxay dhahdaa waqti gaaban hadalkiisu la gaaban. Inaan dheereeyo ma rabo, waqtigu waa yaryahay. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto macadka Fatxul Cuyuun ee ku yaalla magaalada Goday, dowlad deegaanka Soomaalida. Horey looga soo sheekeeyey taariikhdiisii iyo siiradiisii oo yaro kooban. Inaan wax yar ku daro waxyaabaha uu bixiyo iyo wixii uu soo saaray iyo waxa uu higsanayo mustaqbalka dambe. Sida horey looga shanqariyey, macadka Fatxul Cuyuun ee magaalada Goday ku yaalla ee la aas-aasay 2002gii, anu waxaan ku jiray ardadii ku biirtay 2003gii, 2003dii. 2010kiina waan ka tegay, waxaan aaday dhinaca iyo magaalada Nairobi ilaa Gaarisa. Hadda waxaan u malayn waa maalinkii toddobaad ama lixaad een joogo gobolkeenna ama Jigjiga ilaa eriyadan. Marti baan ku ahay lafteeda meeshan, dhinacaasaan u badnaa beryihii dambe. Macadkaas oo xilligaa la aas-aasay, markii hore wuxuu ku bilowday xalaqaad, sida hore loo sheegay. Dee Soomaalida hore waxay wax ku baran jireen nooc yar xalaqaad oo cilmiga masaajidda lagu aqriyo.
Dad badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uga faa'iideeyey oo ku intifaacay. Marka aan tagnay Gaarisa, culimada qaar baan galabta ooga yar shanqariyey reer Gaarisa oo funuuntii carabiyada ahayd lagu kari la'yahay. Markaan u tagnay, waxaan isku daynay bal inaan wixii aan meesha ka keenay aan ku tallaalno. Ilaahay mahadii, Gaarisa waxaa ka soo baxay culimo fara badan oo cilmiga carabiyada ah bac dheer hadda u leh. Gaarisa waxaan ka samaynay laba machad oo midkaas Goday farac ka ah baan ka samaynay magaalada Gaarisa. Magaalada Nairobi waxaan u malayn hadda waxaa ku taalla saddex machad. Waxay iskugu jiraan qayb nidaami ah iyo qayb xalaqaadkii ku socda, labadaba iskugu jiraan. Kismaayo waxaa ka furan labo, Muqdisho waxaa ka furan hal, Boorama waa midkan idiin muuqda ee Fatxul Cuyuun, oon rajaynayno dhalinyar badan oo reer Boorama iyo si guud ahaanba Somaliland inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Oo sida Goday sheekhii ahaa Sheekh Xasan oo Boorama ka tago Goday u xereeyey, waxaan rajaynaynaa Hargeysa ilaa iyo akabaabigeeda ilaa Berbera in halkan loo imaan doono Fatxul Cuyuun insha Allah hadduu Alla idmo. Macadyada aan ka samaynay Nairobi iyo Gaarisa xitaa waxaan ku akrinaa kutubtii ay Soomaalidu ka akhrisan jirtay funuunta carabiyada ah, kutub ka yara sarreysa. Kitaabka la odhan jiray Alkitaab lilimaam Siibaweyhi, imaamu aimati naxwa, kitaabkiisa waxaan u malayn hadda juskii saddexaad baa socda. Kitaabkii uu lahaa sharxu shaafiyada ee uu lahaa raddi, juskii labaad baa socda, juskii labaad baa isagana socda. Kitaabkii la odhan jiray Asraar Alcarabiya ee Ambaari lahaa oo qarnigii shanaad ee hijriga isaguna ahaayo salafkii kusoo dhawaaday, wax yarba u jiran 200 sano iyo 50 inuu jiray baan u malayn, kitaabkiisii baa socda. Kitaabkii la odhan jiray Alikhtisaas ee ninkii lahaa Ibnu Jinni uu lahaan jiray baa isagana socda. Yacni waxaad moodaa waxyaabaha uu macadka soo saarayo doorba door ka dambaysa in horey loo sii socdo, oo kutubtii waaweyneed ee waagi hore marjica laga dhigan jiray hadda in tadriiska lagu soo darayo bay aad ugu eg tahay. Macadka horta sidaasuu u faafay. Waa macad aan rajaynayno si guud ahaan gobolka Somaliland oo dhanba halkan in loogu imaan doono, kana uu noqon doono asalkaas asalkiisii kaloo furuuc kale laga samayn doono Hargeysa iyo Berbere iyo xeebtada eriyadaas hadduu Alla idmo. Shahaadooyinka iyo waxa uu bixiyo, hade waagii hore cilmigu xalaqaad buu ahaan jiray oo shahaadada Soomaalida inta badan mayna aqoonin. Annagaba aan usii daraadna iyo reer kilalkanaga idinkaama la dhaamayo xagga ku xidhnaa eriyadan de Jabuuti iyo Carabtaas u duleesheen. Annagu laakiin meel loomana duleelin, waan iska xidhxidhnayn oo cilmiganagu masjidka ma dhaafi jirin, waad ogtihiin cilmiguna, laakiin Carabta u dusayo xaggaas iyo Liibiyaad u tallaabiseen baan u malayn, iyo inuu idinka soo galay ma aqaano. Waagi dambe waxaa loo bedelay cilmigii nidaami, yacni in bal macaahidii shahaado loo sameeyo, jaamacadaha lagu xidho, dhalinyartu tadawurto. Dee zamankan aad ogtahay wuxuu iska noqday waraqi, zamanu shahaado iska noqdayo. Qofku markuu dhalanayana shahaadatul wilaada loo sameeyaa, oo isagoo isbitaalkan eega Boorama Hospital soo ma jiro, Boorama Hospital markuu ku dhasho de warqadii yarayda dhalashada waa in la siiya, haddii kale ID kaarki lama siinayo. Markuu dhimanayana isbitaal markuu ku dhinto warqadii shahaadatul wafaadki baa lasoo siiya. Intii u dhexaysay shahaadatu tacliim baa hadda la yidhaahdaa iyo shahaadatul xayaat iyo waxaan u bixinaba waa inuu qofku noolaado. Haddii cilmi walba aad taqaano masaajidka aad maaragta aad ka faa'iido oo tagta jaamacadka Hargeysa iyo eriyadan iyo jaamacadahan iyo macaahidan, waxaa lagu leeyahay shahaadadii keen si aan shaqo kuu siino. Marka shahaadadu inta badan waxay ku xidhan tahay zamankan aan joogno nolosha iyo maraaxisha qofka bini aadamku uu marayo bay ku xidhan tahay. Annagoo marka dabcan inaan taa la jaan qaadno, macadkii waxaa loo sameeyey qaab nidaami ah. Kolley waxaan u malay Sheekh Xasan funuunta qaabka loo daraasaynaya waxaasoo dhan warqadahoodii way yaallaan. Wuxuu leeyahay maraaxil kala duwan: shahaada alibtidaa'iya, icdaadiya iyo thanawiya. Intaa waa la bixin hadduu Alla ilmo. Kutubtii lagu bixin lahaana waxay ku qoran tahay jadwalka iyo manhajka u dejisan machadka Fatxul Cuyuun ee magaalada Boorama ku yaala, isagoo laga soo dhuxul qaadanayo macadkii ku yaalla magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ee kilalka gobolka Shabeelle. Qofku marka uu dhammeeyo xagga carabiyada markaan fiirino ilaa Alfiyatu Maaliga si fiican u fahmo, dhinaca xadiistana wixii umahatusitaha ka hooseeya.
Dhinaca fiqiga wixii minhaajka ka hooseeya, may ilaa minhaajka xitaa waa ku jiraa. Wuxuu heli doonaa hadduu Alla idmo shahaado thanawi ah. Shahaadada waxaan u raadinay ictiraaf, waxaan ooga raadinay Jaamica Alislaamiya Madiina Almunawara. Wuu yaallaa dalabkii, wuxuu yaallaa jaamacadda gudaheeda. Waxaan sugaynaa qabuulkii insha Allah hadduu Alla idmo. Ictiraaf baan u raadinay macadka. Ictiraaf waxaan ooga raadinay Jaamacat Alazhar magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dalabkii wuu yaallaa, waxaan rajaynaynaa qabuul. Waxaan kaloo codsi iyo dalab u dirnay laba meelood oo kale ah Raabida Alislaamiya Alcaalamiya oo ah raabidada laga xukumo wadanka Sacuudi Carabiya islaamiga ah, iyadana waxaan u dirsanay codsi, dalabkii xaggaasu jira. Jaamica Islaamiya biMinnesota ee America ku taalla, iyadana waxaan u dirnay codsi si ardada Boorama ka baxda, macadka ka baxda, ay jaamacadda ugu raadsadaan Minnesota. Soomaalida waa dhoofkay jeceshahay, waad dhoofaysaan, macadka ha lagu xaroodo insha Allah hadduu Alla idmo. Jaamacadda waxaan ka sugaynaa qabuul dhammaystiran, ama qaab online ah ardaygu ha ku dhigto ama qaab kale oo aan intisaabi ahayn ha ku dhigto, halka ha tage. Jaamacaddaas Minnesota ku taallana waxaan dhignay oon u dirnay iyadana codsi kale. Macadka xagga ictiraaf ahaan meelo badan baan uga raadinay, qaybo dalka gudihiisa xitaa. Waad ogtihiin waayihii hore waddanku aad buu u xidhxidhnaa, yani waddanka waxaan ka hadlaya Etoobiya oo dee macadka asalka uu ku yaallo. Kulidiyooyinka hadda la keenay lagu soo siyaadiyey magaalada Addis Ababa laga furay, codsiyada waa wada geynay dhammaantood. Qaar in lasoo aqbalay baa la ii sheegay oo macadka ciddii dhammaysaba halka ay ku biiri karto. Minxa diraasiyana wuu heli karaa qofku insha Allah hadduu Alla idmo, ama Jaamaca Alislaamiya Madiina ha ka helo ama jaamacadaha kale duwalka ee kala duwan ee adduunka ku yaalla ha ka helo hadduu Alla idmo. Shahaadooyinkaasaa la bixin doonaa. Qofku markuu akhristo saxiixeynka, kitaabka la yidhaahda Irshaadka dhinaca fiqiga iyo kutubta balaaqada, marka tuxufaha laga bilaabo ilaa iyo Sarmaqadiyada iyo Jawhar Almaknuunka iyo ilaa Talkhiis Miftaax, intaas markuu qofku isku darsado dhinacaas, dhinaca kalena mandiqa kutubtiisa yaryarada mukhtasaraad ahayd, dhinaca caruudkana Qawaacid Alcaruudiya iyo Almurshid fi Cilm Alcaruudi Walqawaafi iyo kutubtaas oo ayagana laisku daray, dhinaca culuum adabka Mucalaqaat Alcasharaha ilaa Maqaamaat Alxariiri, intaas marka laisku daran qofku wuxuu heli doonaa diblooma. Si guud ahaan macadka waxaa u dejisan waa muddo aad u kooban. Thanawiga wuxuu ku heli doonaa qofku 3 sano hadduu Alla idmo, laakiin waxaa weeye waa 3 sano oo u dhiganta jaamacadda wixii lagu baran jiray wax ka badan. Jaamacadda waad ogtihiin, dad badan oo dakaatira inay nala joogaan baa laga yaabaa. Jaamacadda waxaa ka cilmi badan culumtan lagu akhristo macaahidda xalaqiga ah, hadday nidaami tahay, hadday kuwa kala tahay iyo kuwa masjidka yaa inta ka badan ka faa'iido badan. 3 sano baa lagu heli doonaa dibloomada uu macadku bixin doonaa hadduu Alla idmo. Wuxuu noqon doonaa sanad iyo badh, sanad iyo 6 bilood, hal sano iyo 6 months insha Allah hadduu Alla idmo ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu soo daro degree in lagu soo daro. Sheekada waan dheereeyay baan u malay, raalli ahaada, aad baan rabaa inaan u gaabiyo. Degreegaas iyadana way ku jirtaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waan diyaarinayna, waxaana lagu diyaarin doonaa Ummahaatu Sitaha qaybta dhigman ayaa lagu diyaarin doonaa insha Allah biidn Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa reer Boorame iyo reer Somaliland oo dhanba Fatxul Cuyuun inay ka faa'iidaysan doonaan. Wuxuu u laaban doonaa macadka asalka ee magaalada Goday, shahaadadiisana halkaasi ka imaan doontaa. Qaybo badan waa la ictiraafsan yahay, laakiin inta ugu muhiimsan oo jaamacadaha adduunka ay ka mid yihiin ictiraaf baa loo diray, ictiraaf baa loo diray. Anigu waxaan u malayn weli shahaado kama qaadanino, de xilligii shahaadada maba soo gaarinba. Anigu waxaan u raadinayaa ictiraaf baan hadda u raadinayaa. Dhalinyarta iga dambaysaan ictiraaf raadis u ahay. Haddii iyaga la yidhaho, "War adu shahaado ma ka haysataa?" Maya, laakiin anaa raadinayo kuwa iga dambeeya, maadaama anigu oday ciroobay oo dadkii hore aan ahay oo salafkii ka jooga. Waxaa weeye dhalinyarta dambaan u raadinaynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa labada qaybood in laga faa'iidaysan doono. Si guud ahaan haddaan tirada kooban idiin sheego ee macadka uu ka kooban yahay waa 12 asalka marka laga reebo 12 farac buu hadda maraya. 12da farac waxay iskugu jiraan qayb xalaqi ah oo xalaqaadka masaajidda oo caadi ah iyo qayb nidaamsan oo shahaadada lagu bixinayo bay iskugu jiraan. Wuu dejisan yahay manhajkiisi iyo wixiisii. Jaamacadaha adduunkana way yaalaan, hadday kuwa Carabta yihiin iyo hadday kuwan kale yihiinba, intaba way yaalaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu kula khayr.
Aad baan idinku mahad celinayaa reer Boorame iyo reer Somaliland dhammaantiin, soo dhaweyntiina wanaagsan iyo fadhigiin iyo dhegaysiiniiba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى culimada inoo dhameeyey marka hore waan soo dhaweynaynaa culimmada martida ah. Marti maaha, beledkoogii bay joogaan iyo ehelkoogii dhexdooda insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa macadka xalaqaadka ah. Cilmiga xalaqaadku waxay ahaayeen cilmiga asalka ah ee meesha ay si rasmi uga soo bixi karta dad culumi. Jaamacadaha iyo macaahidda maanta aynu naqaano kama soo bixi karo qof culumihii, qof wax ka ogaaday culumta ayaa ka soo baxay. Way yar tahay inta kitaab intoo la bilaabo la dhammeeyo, laakiin waxaa la rabaa in kaa wax laga dhigto, ku kale wax laga dhigto. 12 cilmi baa qofka mid walba kitaab yar looga akhriyay. Inuu magacyada iyo in culumtaasi jiraan ogaado mooyaane, midna meel fiican kama gaadhayo. Macad xalaqaada oo yacni dad culumaa soo saari kara. Magaalada waxaa jiray macadka tabliiqa oo la yidhaahdo Shamsul Culuum oo muddaba furaa imika, oo ilaa jaamacaddii insha Allahu inay gaadhaan 4 sano oo maarkasa kutubta hoose funuunta kala duwan loo soo dhiga ardayda ayay dhigaan oo macada. Haddana waxaa ku xigta 5 sano oo jaamacada oo kutubta waaweyn dhammaantood loo akhriyo, sanad kasii dambeeyo oo malaha isaguna takhasusa. Marka halka wax lagu baran karaa halkaa kitaabka intoo la bilaabo la dhammaynayo wey, ee haddana kii ku xigay, kii ku xigay haddana la galayo weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan culummada ku raacsanahay macadkaas inaynu ka faa'iidaysanno. Wuxuu inooga yimid halkaa xalaqaadka macruufka ku ah Etoobiya, eeriyadaasi halkii culimmadu tegi jireen ee wax ka soo baran jireen ee furunta ka baran jireen. Midda kalena waxay xoogga saarayaan furihii culumta, sida ay u sheegeen, luqadda ah, oo qur'aankii wuxuu ku qoran yahay oo xadiistii ku qoran tahay oo fiqigii ku qoran tahay waa luqa alcarabiya. Luqa alcarabiyana waxay leedahay culuum waaweyn oo kala qasha oo bayaamisa oo tawdiixisa, oo qofku markuu fahmo uu ku fahmo aayadda iyo xadiidka uu ku fahmay leedahay. Naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii, culumtii balaaqada ee kala duwanayd iyo caruudkii iyo maxaa la yidhaha ilaa mantiqii ayay culummadu sheegeen in xoogga la saarayo oo tarkiiska la saarayo. Sheekhii ka warramayay culumta kutubta lagu akhriyo Kenya lagu akhriyo Gaarisa, oo runtii yani culum laga yaab leh, alkitaab lilimaam Sibawayhi imaam naxwi lagu akhriyo, muxuu ahaa, waa culum waaweyn buu ka warramayay. Marka dadku hadday dadaalaan meel fiican bay gaadhayaan. Mar haddii culummadii la hayo, manhajkiina laynoo hayo, dhallinyarta iyo dadka dhammaantood waxaan ku dhiirigelinaynaa inay macadka ka faa'iidaystaan. Sheekh Xasan oo macadka mudiirkiisa insha Allahu halkan noqon doona iyo culummada kale saaxiibadii ahee halkaa macadka Fatxul Cuyuun ay ka wada soo wada baxeen iyo mu'asiska sheekha khayr Allah siiya asaasay macadka, intaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay loo faa'iideeya ummadda, ummadduna waxaan leenahay gaar ahaan da'yartu ha ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على النبي الأمين صلى الله عليه وسلم. Culimada khiyaarta waaweyne ajilada ay noo timid ee ka soo qaybishay xafladda furitaanka maxadkan Fatxul Cuyuun Boorame, culimada kale ee reer Boorame, muxaadiriinta dhammaantiin intiinan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahadle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu keenay xalaqa xaflad ka mid ah xafladaha waaweyn ee Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, ajri weyna laga helo, oo ah inaan ka tashanno oo laga wada naqaasho in furitaanka maxadkani diinta Islaamka barashadeeda xaalaadkiisa iyo axwaasha uu leeyahay. Alxamdu lilaah, walaalayaal, Ilaahay baa marka ugu horeysa mahadoo dhan dhammaanteed leh. Waxaanan u mahadnaqanaa Sheekh Xasan oo hogaaminaya maxadkan keenayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Allaha ka ajrigaaga Allah weynaysiiyo, camalkaagana Allah aqbalo. Maxaa yeelay magaaladan, walaalayaal, intii ka dhimayd magaalada Boorame cilmi badan waa lagu akhriyaa, maxado badan way ka furan yihiin, meel diinadoo soo jireena weeyi.
Balse adduunyadu waxoogay kullay kala furfurku waa wax iska dhaca. Waa magaalooyinka lixdankii markii calanka la qaatay, haddaan ku yar horeeyo, dadkeegii iyo waxgaradkeegii xaggaa uunu kacay Xamar iyo meelo kale. Waxaad moodaa intaa sheekhii Sheekh Cali Jawhar intii intaa ka dhexaysay in waxoogay xalaqaadkaasi wax weyni iska bedelay. Waxaa inoogu dambeeyey sheekhiinii raxmatullah Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan oo fiqiga isagana maasha Allah intii Ilaahay fahansiiyey iyo intuu Alla uga qoray halkan ka fidin jiray. Walaal, waxa weeyaan cilmigu waa shay qaaliya oo Ilaahay agtiisana ku qaaliya, ummaddana ku qaaliya, isla markaa rasuulkeeni salawaatuullahi wasalaamu caleyh tuu inoo keenayna ay tahay xaaladaha caawaanu fadhino. Waa xalaqaadkiisii weeyi. Jaamacada kuma fidina, masaajid buu ka fidiyey fii mashaari alardi wa maqaaribiha. Annaguna waxaan ku soo barbaarnay dadayda intan dadkaygii hore dee tii xalaqaadkaasi uu yahay jaamacaadka iyo meesha cilmiga laga dayo xaqiiqa. Marka walaalayaal, maanta halkan inta ka dhinayday magaaladu tabisay, sheekhulbeledku imka wuxuu yidhaa aad buu inoogu booriyaa meel kastuu ka hadlayo, war fiqiga aad ha loo akhristo. Magaaladu fiqiga way ka qaawan tahay, aad baanay qiraa'adkiisu aad is ognahay meelaha qaar inuu uga hooseeyo waxba. Markaa alxamdu lilaah, waa daaqad ka dhinayd oo ka bannaanayd oo la awday. Maanta maxadkan laga furay Boorame waa maxad aad loogu oomanaa, waa maxad ajilada waaweyn soo saari doona, waa maxad iminka xaaladana tuyna barya iminka maaha, waa soo jireen xalaqaadku, laakiin innaga ayay inaga maqnayd. Waxaana rajaynayaa in daaqadii inaga madhnayd inuu Ilaahay inoo owdo oo maanta magaaladaas waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala maxadkaasi markuu ku soo biiray waxay noqonaysaa madiinatulcilmi, nacam, xaqiiqa. Walaalayaal, waxaa aan soo jeedinayaa in aada looga faa'iidaysto halkii maanta Goday amba Raaso loo tegi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta Allah inoo keenay inaan weelayno oo noqonno insha Allahu tacaala, gacanna ku siino meel laga faa'iiday oo macadkaasi uu noqdo insha Allahu intii inaga dhannayd isaguna mid daboola oo ah xalaqaadkii. Way jiraan maxada maasha Allah badan oo dee shareecadii daboolay oo maxdu Saylac ugu horreeyey, iminkana aad ay u badan yihiin. Alxamdu lilah, khayrka aad baa loo fidiyaa, dad badanna way ka liibaaneen, laakiin waa xalaqaadkani waa mid inaga dhinaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in walaalayaal lana garab galo, aadna looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Maanta dee da'daydii waa Ilaahay toobadda halkan joogo waan sarkayaa, laakiin nasiib wanaagga kuwa Ilaahay maanta siiye ayaan kamanayaa. Annagoo waan garanayaa musafiina la bilaabo ilaa mukhtasarka ilaa halkaa ilaa malabdhe ilaa oo meelo loo doonto oo meelo loo dhahodhaho oo dhibaata ku qabsato. Maanta adigoo xaragoonaya gurigii hooyadaa jooga, cizi iyo caafimaadka maantaan ku sugannayo tan inoogu biirto, Ilaah waa mahad baan leenahay, kadabaa Ilaahay nooga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay haydi fahansiiyo halkaasi. Maanta sheekhulbeledka waan u yeedhi lahayn, laakiin Jabuuti ku maqan yahay, waa safar buu kolla. Maasha Allah, sheekh hogaankayga kana qaban jiray waddanka, dee adigaa kolka horeba diinta ku carbinaya. Walaalayaal, cilmigu waladiina uutuu cilma darajaat. Walaal, qofka Ilaahay cilmiga siiyo dee Ilaahay aakhiriya diba kor buu qaadaa, waa liibaanaa. Maxaa yeelay ka cilmiga lihi waxaa baleeg camalkaaga lusuum listiqaama, istiqaamadaadu waxay ku hagaagaysaa ada la caabudaa waa cilmi. Cilmigiina muxuu u baahan yahay? Camal. Camalkiina muxuu u baahan yahay? Ikhlaas. Ikhlaaskii lusuum alkhawf. Maxaa yeelay intaa o dhan maxaa waa baa cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilma, waa kii nebigu.
Xoole iyo maal iyo ma weydiisa. Walaalayaal, wallaahi maanta cilmigii asalkii ah ee xalaqaadkii inanka halkaa looga bilaabo safiinaha ee minhaaj la gaadhsiinayo, ee halkaa looga bilaabiyo Ajurmi, ee kutubaha aynaan hore qaarina soo gaadhin korka ka qabanaya, ee halkaa qur'aankii tafsiirkii loogu darayo, ee halkaa axaadiis, ilmahaasi muxuu noqon? Maasha Allah, wuxuu noqon qoraxo iyo u soo baxay magaalada Boorame. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryayaa inuu in badan waafajiyo, waana arrin meesha ka maqnayd. Ilaahay anuu niyadan ku hayay, Ilaahu maad xalaqaadkaa keenti, Ilaahay baa weydiisan jiray. Hargeysa waad ogtihiin berigii dhawood wixii laga qabtay, labaa looga yeedhay raaso masaajidkii weyne Ibraahim Dheere halay ka soo bilaa sada waxay ku bilayeen 2 bilood iyo badh. Ragga halan ka baxayaa saasay wax akhriyi doonaan. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa naftayda tiinaba Allaha laga boqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hamartiisa nebiga laga dhaxlay barwaaqada aan dhaxallo, maxadkana ku inoo taamila oo inoo taabagale Allah ka yeelo. Culimmada joogtana waxaan leeyahay ee martida soo dhowaada, Ilaahayna haydi karaameeyo. Kolka horeba halkan xoolaha layska dhexlaaye, halkaa waxaad ka timaadeen dhulkii cilmiga layska dhexlayey ee aabbihii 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 inuu kitaabkii haystaa laga yaabaa. Ima Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cajaru wuxuu haystaa kutubihii aabbihii. Innagu dee aabbayaasheen maanaan ka dhexlin kutubo. Waxaase iyaga suurtagala in aabbihii uu ka dhaxlay oo inankiisa kii akhriso oo kii kale akhriso oo ummad iyo raasudiin ay noqdaan. Walaalayaal, tiibaa inoo timid, waanan mahadnaqanaa. Ilaahayna hayna waafajiyo, maxadkaasina ha noqdo kii taabagala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.